Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Xuseen Maxamed Caydiid, oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xadka la baabi'in doono, dadka Soomaalida iyo Itoobiyaankuna ay hal baasaboor wada qaadan doonaan.
Xuduud 2000 oo kilomitr ayaan isla leenahay. Xuduuddaas inaan baabi'inaan rabnaa xataa, maxaa yeele walaalaan nahay, wax noo dhexeeya ma jirto. Hal passport, hal maxaa la yidhahdaa, ciidan security iyo hal maxaa la yidhahdaa, dhaqaale inaan suusana rabnaa. Yurub way suusataa iyagoo 26 wadana oo dagaalkii koowaad dagaalamay, dagaalkii labaad dagaalamay, haddana France iyo Germany adduunka waxaa iskaga nimca maraya walaalihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ku-meelgaarka, Xuseen Maxamed Caydiid, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in la baabi'iyo xuduudda Soomaaliya ee Itoobiya u dhexaysa, islamarkaasna la mideeyo labada dal. Waxuu hadalkaasi ka jeediyey maanta Xuseen Ciidiid magaalada Muqdisho. Waa kan Axmed Idaawaqaca oo warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulankani waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya oo ah xaruntii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha halkaasi kula hadlay oday dhaqameedyo ka socda qaar ka mid a beelaha Soomaalida. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii ay hogaamiyaasha dhaqanku ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo xasilinta dalka, gaar ahaana caasimadda. Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, wasiirka arrimaha guduhu, waxa uu ku dhiirigeliyey hogaamiyaasha dhaqanka inay doorkooda ka qaataan xaaladda Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey inay dowladda Itoobiya ay joogaan 2 milyan oo qaxooti ah, oo islamarkaasna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Meles Zenawi uu Soomaalida ku leeyahay abaal maguuraan ah. Waxa uu yidhi waxaa abaalkaasi qiri doona dhallaanka Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey inay webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka yimaadaan Itoobiya, ayna leeyihiin xuduud dheer labada dal. Caydiid waxa uu sheegay inay xuduuddaasi tahay 2000 oo kilomitr, islamarkaasna ay tiri doonaan. Maruu sii hadlayana waxa uu yidhi:
2 milyan qaxootigiina 60% Etoobiya jooga, baasaboorka Etoobiya qaataan, guriga Etoobiya ku noolyihiin, dibadday ku aadaan, waa ka soo laabtaan, xoolo dhaqatada waa galaan, waa ka soo baxaan. Haye, xuduud 2000 oo kilomitr ayaan isla leenahay. Xuduuddaas inaan baabi'inaan rabnaa xataa, maxaa yeele walaalaan nahay, wax noo dhexeeya ma jirto. Hal passport, hal maxaa la yidhahdaa, ciidan security iyo hal maxaa la yidhahdaa, dhaqaale inaan suusana rabnaa. Yurub way suusataa iyagoo 26 wadana oo dagaalkii koowaad dagaalamay, dagaalkii labaad dagaalamay, haddana France iyo Germany adduunka waxaa iskaga nimca maraya walaalihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda ku-meelgaarka ah Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen ma aanu soo hadal qaadin dagaaladii dhex maray labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xuseen Caydiid intii aanu ku biirin dowladda federaalka ee uu hogaamin jiray ururkii SNA, waxa uu ahaa hogaamiye kooxeedkii ugu horreeyey oo ay Itoobiya awoodiisa wadday sanadkii 1999-kii, isagoo xilligaasi ay maleeshiyaadkiisu ku sugnaayeen magaalada Baydhaba. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa maanta ku eedeeyey ergeyga gaarka ah ee dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Rafaili, inuu dhinac ahaa, isagoo yidhi:
Ergey gaarka Talyaaniga Rafaeli oo Soomaaliya loo xilsaaray oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ah during taxiga markuu joogay madaxweyne Michel Bare, waxaa weeye maxaakiimta dhinaceedu 300,000, 400,000 lacagtii dib u heshiisiinta oo siinay. Ma fahmi kartin sabab odayaal tiina Talyaaniga waa la soo shaqayseen. Dowladda Talyaaniga ma waa Rafaeli, waa la xisbi ka mid ah Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga saaxiiba taariikha naga dhexayso. Masiibadan ka wada meesha wada Soomaaliya oo la wada hawsha. Guddoomiye baarlamaanka ayaa la leeyahay keligiis 300,000 intuu kasoo qaatay Yurub intii imaana Xamar oo wuxuu la siixaa maxaakiimta. Shay ku dhacay marka.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, ayaa ku soo aaday xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cali Maxamed Geedi uu yidhi ciidamada Itoobiya way joogi doonaan inta aan ku filnaanayno xaaladda ammaanka, islamarkaasna aan cirib tirayno argagixisada. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Meles Zenawi oo isaguna uga digay dowladda kumeel gaarka ah in aysan hubayn hogaamiye kooxeedyada, islamarkaasna ay ka digtoonaadaan khatarta hogaamiye kooxeedyada, kuwaas oo magaalada Muqdisho ay u kala xirnayd intii aanay dowladda kumeel gaarka ah iyo midowda maxkamadaha islaamkuba soo gaarin caasimadda.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Meles Zenawi waxa uu sheegay in waddankiisu uu gaaray inta badan ujeeddooyinkii uu ka lahaa Soomaaliya. Mister Zenawi waxa uu sheegay in gobolka laga badbaadiyey khatar xoog ku ahaa, khatar xoog leh oo ku soo fool lahayd ammaankiisa.
በሀገራችን ጀርባ ላይ የተሰካ በቀላሉ የማይነቀል እሾህ በመሆን ሀገራችንና መላ
Waxaan wareennay oo aan dhabarka ka jebinay koox isku diyaargaraynaysa in deganaansho la'aan iyo qas ay ka abuuraan. Ma aha Itoobiya oo qura oo ay isku diyaargaraynayeen in ay noqdaan qodax ku taagan oo ku mudan Itoobiya, laakiin Geeska Afrika oo dhan. Waxaan jebinnay intii aanay geysan khasaare ay adkaan lahayd in laga soo waaqsado.